Carwa ganacsiyeedkan ay soo qabanqaabaysay Rugta Ganacsiga ee Somaliland waxaa ka soo qayb galay dhammaan ganacsato kala duwan oo ka kala socotay wadamada Geeska Afrika iyo meelo ka mid ah caalamka. Waxaana ganacsatadu halkaasi ay ku soo bandhigeen adeegyada kala duwan iyo badeecadaha kala duwan ay iibiyaan. Islamarkaasina waxay sharaxeen oo ay goobta ku soo bandhigeen noocyada kala duwan ee adeegyadaasi ay ka kooban yihiin, iyadoo oo ay u badnaayeen cuntooyinka kala duwan ee waddanka ka soo baxa oo ay ganacsatadu badankoogu halkaasi ku soo bandhigeen, halka ganacsatada kala duwan ee caalamka iyo waddamada jaarkuna ay ku soo bandhigeen adeegyada kala duwan ee ay iibiyaan. Waxaana shirkani diiradda lagu saarayaa mawduucyada ku saabsan sidii loo dhisi lahaa xidhiidhka ganacsi oo xoogan oo u dhexeeya Somaliland iyo Geeska Afrika iyo meelo ka mid ah caalamka. Shirkani waxaa lagu soo bandhigay fursado ganacsi oo ka bannaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Barnaamijkan eventkan aanu qabanqaabinay, aanu idinku soo dhaweynay ee aanu ugu magac darnay maalgashiga taabagalka ah iyo xidhiirka dhaqaale ee dunida wanaagsan, runtii waa barnaamij ay naga gacan siiyeen DIPIMS iyo ciddii kale ee investmentka siinaysay. Waana mashruuc aynu ugu talagalay in laysku barto business to business oo laga wada hadlo wixii local companies iyo international companies.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cumar Shucayb Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey carwa ganacsiyeedkani.
Ujeeddadan aan shirkan aan isugu nimay ganacsi runtii wuxuu ahaa shir aada u muhiima oo muddo la qabanqaabinayay, oo ujeeddadiisu ay tahay sidii dadkeena ganacsatada iyo dadka ajanabiga ee ganacsatada ay isugu xidhmi lahaayeen, ay isu weydaarsan lahaayeen xog, ay isu weydaarsan lahaayeen runtii waxqabad buuraa. Waayo maanta waxaynu u baahnay nabadgelyadii waan haynaa waddankeenu, waxaynu haynaa, maxay toy, jaanisyo fara badan oo u baahan waddankeena in laga maalgashado. Marka si aynu soo jiidano ummadda, maxay toy, amba dee international community-ga, waxaan u baahanay inaynu ku xidhanno dunida inteedii kale.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo luuqadda Ingiriiska ku hadlayay islamarkaasina ku soo bandhigay khudbad aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, ayaa wuxuu sharaxay maalgashiga dhinaca ganacsiga iyo fursadaha kala duwan ee ka bannaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday mar kasta u soo dhoweynayaan cid kasta oo u baahan.
The role of the government is not so much as to create employment or generate wealth. The role of the government is to be a good custodian of the public wealth.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadaha kala duwan ee ganacsiga ee carwadani ku soo bandhigay adeegyada kala duwan ay bixiyaan, waxaanay soo dhoweeyeen carwo ganacsiyeedkani. Carwadan ganacsi ayaa waxay socon doontaa muddo 2 cisho ah, waxaanay halkaasi ka muuqatay adeegyada kala duwan ay bixiyaan shirkadahaasi. Shirkani ganacsi ee ka dhacay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay ganacsato kala duwan oo ka socota Geeska Afrika iyo waddamada caalamka. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.